Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ku dhowaad 40 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaala oo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya ayaa walaac muujinaya kadib markii guryihii ay ku jireen dibadda looga soo saaray. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in qalabka lagu ogaado coronavirus la keenay magaalada Muqdisho, iminkana qalabkaasi uu shaqaynayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa tababar usoo gabagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Puntland. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale ayaa gaaray degmada Wanlaweyn oo dagaal dad fara badan lagu dilay, kuwo kalena lagu gubay maalmihii ugu dambeeyaba uu ka taagnaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Wanlaweyn, iyagoo dadka deegaankana baaq nabadeed u diray. Ganacsatada waratada ah ee suuqa Islii ee Kenya ayaa si cad u shaaciyey hoos u dhac ballaaran oo ganacsigoodii ku yimid kadib markii ay u aaneeyeen bandowga dalkaasi Kenya ee wada saameeyey. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo tababar muddooyinkii ugu dambeeyaba uu soconayay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo muddo 2 bilood ah tababar u soconayay, kaa oo ku saabsanaa habka miinooyinka loo baaro rug ku taala xarunta madaxtooyada, taasi oo tababarka ciidamadu ay ku qaadanayeen. Waxa uuna ku ammaanay in tababarka miinada si wanaagsan ay u barteen.
Waxaa kale loo baahnaa oo aan runtii aan halka kan wuxuu soo bandhigay waa arrin aada iyo aad aynu ugu baahnayn weeye. Waxaan u mahad celinayaa oo aan hadda aan la ii sheegin, waxaan soo xidhnay Qardho Xorgoble, waxaan ugu soo xidhnay ciidamo lagu tababarayey. Waxa ay ahaayeen tiradoodu 600 iyo wax la mid ah. Waxaa ka soo xafaaroobay 300 iyo wax ku dhow.
Wixii kale waa marka waxaan aada ugu faraxsanahay la iima sheegin wax daatay oo maxay tahay la qabsan waayo oo dhacay. Marka waa rag wada maxay berferin ka hadhay bay u eg yihiin. Waxaan ka codsanaynaa, aan ku booreynaa wixii ay soo barteen. Waa waxyaabaha kuwa tababarka ay qaadanayay ee halkaa laga soo bandhigay, waa waxyaabaha baahida ugu weyn aynu qabno wey, waxyaabaha dadkeenna iyo Soomaaliya guud ahaanba, gaar ahaan innaga Boosaaso iyo aynu ku maqallo in laga hortago. Waxa aad barateen in looga faa'iideeyo. Jananka iyo saraakiishana waxaan u sheegayaa, maadaama aan u baahan nahay dagaalkiina aanu dhammaan ee aynu dhexda kaga jiro, si aynu uga faraxalanno waa in saraakiishtan ama ardayda tan inaguma filla intani, intan in ka badan waa inaynu wadnaa oo meel walba aynu iskaga fillaanaa oo magaalo walba iyo ay inoo joogaan dad aqoontaa lihi oo la dagaalami karaa nimankaas imaanlawayaasha ah. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shirkii tababarkeenniina waxaan ku dhawaaqayaa inuu inoo xidhan yahay oo inoo soo xidhmay. Hadda wixii laga bilaabana ay shaqadooda ardaydaasi ay noqon doonaan titlekoodii saraakiil iyo dabley iyo saraakiil xigeen iyo waxay ahaayeen oo ku shaqaynaya hawsha ayada loo tababaray ay ku dhaqaaqi doonaan maanta laga bilaabo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la keenay magaalada Muqdisho qalabka lagu baaro coronavirus, iminkana si caadiya uu shaqaynayo. Cabdulaahi Yariiso uu ka qayb galay shir jaraa'id oo wasiiraddu ay qabatay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan jaraa'id uu ahaa mid deg dega, islamarkaana wasiiradda wasaaradda caafimaadka Titoresa Fawziya Abikar Nuur ay ku qabatay sheybaarka qaranka ayaa waxay ku shaacisay in dalka la keenay qalabkii lagu baarayay cudurka coronavirus oo Soomaaliya hore aysan u haysan. Waxayna xustay in halkan oo aan idinkala soo hadlaya qaybo ka mid ah xafiisyadan lagu baaraya cudurkaasi. Waa kan ayadoo warbaahinta la hadashay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oon haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa la isku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa la isku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay'adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortagi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay'adda WHO, kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sampleskeena inta ay ku ay ku helay, yacni lagu caddeeyey in meelaha kaloo loo diraayana Ay iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan. Taas waxayna siinaysaa inaan WHO iyo hay-adaha u sameys, yacni ku shaqeeya, ka shaqeeya arrimahan, inayna siiyaan go ahead, horey ha loo socdo, waa la sameyn, Soomaaliya waa sameyn kartaa.
Soomaaliya ayaa waxay ku dhibaneyd ogaanshiyaha cudurka coronavirus qofka qaba, iyadoona dadka looga shakeeyay inta badan baarista laga qaada dalka dibaddiisa lagu soo ogaan jiray. Waxaa Soomaaliya hadda ay ka baxaysaa in dalka dibaddiisa qofka lagu soo baaray islamarkaana lasoo ogaado, waxaana dowladdu ay shaacisay in si rasmi ah halkan oo aan idinkala soo hadlaya maanta wixii ka dambeeya dadka lagu baari doono oo looga cabsi qabay in cudurkaasi ama ay iskaga shakiyaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Puntland ayaa soo bandhigtay habraac lagu gelayo dekedda magaalada Boosaaso. Axmed Shaam ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Puntland oo maanta kulan ku qaatay xarunta wasaaradda ee ku taalla masjidka magaalada Boosaaso ayaa maanta go'aan ka soo saaray qaabka loo gelayo dekedda magaalada Boosaaso ee isha ganacsiga Puntland. Qaabkan ayaa waxa uu quseeyaa shirkadaha gaarka ee ka howlgala iyo weliba xamaaliyaasha iyo mas-uuliyiinta ka howlgala dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana shir jaraa'id ay ku qabteen halkan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland uu ku sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin mid ay uga gol leeyihiin in kor loogu qaado habu socodka shaqada, islamarkaana dadka loogu baaqay inay qaataan kaarar ay ku geli karaan muddo ku siman 15 cisho gudahood. Wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Majiino oo isagu ugu horey halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ujeedooyinka ay ka leeyihiin qorshahan cusub. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Cabdijami.
Habraaca cusub oo dekedda lagu gelayo wixii ka dambeeya 21-ka bishan. Maanta alxamdulilah go'aankii wuxuu noqday iyadoo la fulinayay awaamiir isdaba joog ah oo dhowr goor ka soo baxday madaxweynaha oo lagu adkeynayay amniga dekedda. Hay-adaha ay khusayso iclaankaanu ama habraacan dekedda lagu gelayo waxa uu ka kooban yahay qodobo badan. Marka waxaan rajaynayaa oo dadweynaha, ganacsatada iyo cid walba ay khusayso, waxaan rajaynayaa oo kooban laga faa'iidaysto. Ciddii wakhtigaas diiwaangelinteeda ku dhammaysta weyda ama kaarka qaadan weyda waxay noqonaysaa inayan fursad u helin ay degta ku gasho. Waxaan ugu baaqaynaa dadka inay ka faa'iidaystaan wakhtigaas kooban oo la siiyey, inay ka faa'iidaystaan oo ay ku qaataan kaararkooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Cabdimajiid Jafan oo isagu qoraalka ay soo saartay wasaaradda warbaahinta la wadaagay ayaa waxa ay u dhigneed sida tan.
Sida wasiirku sheegay, waxaa la rabaa in dekedda loo sameeyo kaarar hay-adaha kala duwan ee dadka daneeya, ama ganacsato ha noqoto, ama dad booqanaya ha noqoto, ama xamaali ha noqoto, ama wakiilo gaadiid ha noqdaan, dadka daneeya dekedda oo masaalixdooda ku xiran tahay waxaa la rabaa hab ay ku gelayaan. Marka la yidhaahdo dekedda kaar lagu gelayaa, in qof kastaa iska soo galo ama qof kastaa kaarka xaq u yeelanayo maaha. Wax xaq u leh ciddii dekedda maslaxadii kaga xiran tahay.
In maanta dhaqangalkiisii aan daah furno ayaan maanta isugu nimi.
Waxaa kale oo la rabaa in laga baxo kuteenta. Waa lacag, lacag baa laga abuuraya, kanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay. Arrintaani waa nidaam caalami ah oo adduunka oo dhan ka jira. Deked la iska galaa ma jirto aan dekedeenna ahayn. Dekedeennana waxa weeye waxaan ka dhignay iyada oo lacag la'aana in la galo. Kaararka la sameeyey waa kaarar ay dowladdu diyaarisay, kharashkooda bixisay, wax lacaga oo laga qaadayo dadka gelayana ma jiraan. Sidaa ogtiin waxaa isku qaldan xamaaligii, dadkii wiishashka ka shaqaynayey, kuwii fogliifta ka shaqaynayey, kuwii kaloo iska soo galay, kuwan kaamiradaha iska sito iska wareegaya, kuwa aan wax dana ka lahayn oo dekeda iska soo gelaya. Waa in la kala yaqaana qofka maslaxadda uu u socdo. Qof kasta maslaxadda uu u socdo xafiis loo asteeyey oo wax shaqadiisa kala xiriirayo oo macluumaadka u baahan yahay laga qorayo baa jiri doona haddii lahayd. Qoraalkan marka wuxuu ku saabsan yahay maanta in laga bilaabo 7da bisha ilaa 21-ka, muddada 15-ka cisho ah, inay dadku isku diiwaangeliyaan ciddii danaynaysa oo maslaxad kule dekedda. Wuxuuna u qoran yahay sida tan: Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shirkadaha ganacsiga ee dhoofinta iyo soo dejinta dekedda Boosaaso, Dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada gaadiidka ee dekedda Boosaaso, dhammaan shirkadaha adeega bixiya ee macaamilka la leh dekedda Boosaaso, dhammaan shaqaalaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka howlgala dekedda Boosaaso. Ogeysiin dhammaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala dekedda. Ogeysiin guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Ujeedo: habraaca gelista dekedda. Iyadoo la fulinayo amaradii madaxweynaha ee ku saabsanaa adkeynta amniga dekedda iyo samaynta habraac leh aqoonsi iyo raadraac shirkadeed iyo mid shakhsiba darteed, waxaa la diyaariyey hab lagula soconayo dhaqdhaqaaqa dekedda, gaar ahaan soo gelitaanka iyo ka bixitaanka dekedda. Sidaa darteed waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo danaynaysa ama macaamil la leh dekedda Boosaaso inay isku diiwaan geliyaan muddo 15 cisho ah oo ka bilaabanaysa 7da bisha afraad 2020-ka kuna eg 21-ka. Shaqadu waxay ka socon doontaa xafiis ku yaalla bannaanka dekedda oo loo diyaariyey, iyadoo cid walba xafiiskaasi ka heli doonto shaqaale ku haga halka ay ka helayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye 22-ka bisha haddii la gaaro, qof aan diiwaan gashanayn oo kaarkiisa haysan oo aanu qoorta u surayn dekedda ma geli doono. Hab baa jira loo sameeyey xamaaliga oo lagula xisaabtamayo. Hab waxaa jira dadkan kale oo operatorska iyo shaqada wata lagula xisaabtamayo. Qoraalkan waxaa ku saxeexan wasiirka dekedaha Maxamed Cismaan Cabdi Majiino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Shaam, telefishinka Somali Cable, Boosaaso.
Ku dhowaad 40 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ayaa ku dhibaataysan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya kadib markii laga saaray guryihii ay degnaayeen. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Ku dhawaad 40 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ayaa ku xaniban magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ku haystaan. Dhalinyaradan ayaa 27 ka mid ah waxaa laga saaray guryihii ay degganaayeen, iyagoo maanta bannaanyaal ah. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay ka mid ahaayeen dad uu safarka Soomaaliya u soo baxay, balse sababo aysan garanaynin uu dib u dhac ugu yimi safarkaasi. Yaxye Axmed Nuur oo ka mid ah horjoogayaasha dhalinyaradaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nooga warbixiyey xaaladda ay hadda ku sugan yihiin dhalinyaradaasi.
Xaaladda maanta aan ku noolnahay maaha xaalad, magaranaysa, ayay aan sheegi karo, aan odhan karo maanta dee magaranaysa waxaa garan karo un qof, magaranaysaa, maanta jooga Tarabulus ma garan kara oo magaranaysaa caadi dee Libiya u joogo indhihiisa wax ku arkayn baa garan kara. Maanta dee dhibaatooyinka nagu daran wax kale maaha. Horta marka hore waxaan ahayn dhalinyaro, magaranaysaa, 40 ahayn oo meel wada degtaan ahayn oo safarkuna uu soo baxay iskana kaashaday si ay markuu safarku u yimaado oo dalkooga si fudud ay loogu celiyo. Wallaahi maanta gurigaan degnin waana laga saaray, weliba dhibaato waxaan wax kalena nooguma saarin. Dee fayraska coronaha, ma garanaysaa, maanta dee adduunka wada naafeeyey ayuu ninkii guriga lahaa uga baqay, ma garanaysaa, inuu hadday lacalla ay nagu dhacaan fayras corona in, ma garanaysaa, ayay dowladdu ay xidho ayuu nooga baqay. Kabacdina sidaa darteed buu nooga saaray gurigii. Dee maanta 40 qofan ayaan ahayn oo dib waxaan ahayn dad, ma garanaysaa, banaanada seexdaan ahayn ahaano banaanadaan seexan jirnay. Kabacdi shaqa wax jirtaa maanta ma jirto, adduunkii maanta wuu iska wada cakiray. Wallaahi bilaahi tallaahi 13 qof oo Soomaaliya oo magaranaysa markaan hay'adda aan u tagnay, IOMta aan u tagnay, ayaa IOMta gurina siisay. 27-kii kale waa qaar seexda banaanada seexda oo maanta haddaan ku idhaahdo dib xaaladda ay ku nool yihiin maaha xaalad maanta qofka bini'aadamka uu ka sheekeyn karo.
Dhinaca kale, Yaxye Axmed ayaa ku eedeeyay safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya inay ka gaabisay wax u qabashada dadka dhibaataysan.
100 jeer baa xili la sameynay, 100 jeer baa u tagnay. Intaan u tagnay baa waxay nagu soo diraan waa yacni hadal bay nagu qanciyaan. Yacni qofka bini'aadanka marka 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer aad ku noqotid, yacni wejigiisa aad ka garatid qofka inaan waxba aan kuu qaban karin, waad ka quusanaysaa. Marka anagu waxaan qaar ka quustay baan nahay maanta safaaradda Soomaaliya.
Waaya, ugu dambeyntii marka hadda maxaad codsan lahaydeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba ururada caalamiga ah ee iyaguna arrimaha qaxootiga ka shaqeeya?
Ugu dambeyn, Yaxye Axmed Nuur ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha shaqada ku leh tahriibayaasha inay wax ka qabtaan dhibaatada haysata.
Waxaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya iyo ururada hay'adda ka shaqeeya dalka ka shaqeeya in maxay ahayd horta marka koowaad waa maxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaranaysaa meesha ku dhiman in guryo la siiyo, magaranaysaa ayay yacni noloshooda magaranaysaa maalmeedka ah in laga warhayo. Waa talabaad, Yacni markaan aan dalkii maanta aan ku soo noqono in annaga wax naloo qabto oo magaranaysa ayaa adduunka magaranaysa in magaranaysa magaalada aan lagu sii deyn. Sababtaa waxaan nahay dhalinyaro magaranaysa ma kaga baxay maanta Liibiya kaga baxay baan nahay, tacadiyaad iyo qarashaad badan baa nagaga baxay. Maanta weji aan magaranaysa aan hooyadii maanta aan siiyaa ma jirto, sababtaa iyadii baaba gasha maanta dee guri kiraa bay gashaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ahna guddoomiyaha wacyigelinta coronavirus ee Puntland ayaa booqasho ugu tegay markab weyn oo ku xidhan duleedka magaalada Boosaaso. Axmed Shaam ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Iyadoo weli laga duulayo ka hortagga caabuqa coronavirus, islamarkaana ay dowladda Puntland dadaal weyn ku jirto sidii looga hortagi lahaa iyo wacyigelin ballaaran loogu samayn lahaa, ayaa wafdi hogaaminaya wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax iyo isuduwaha waxa ay maanta booqasho ku tageen markab weyn oo lagu magacaabo Mire oo ku xiran agaarka tekadda magaalada Boosaaso, si markaas shaqaalaha iyo markabkaba loo hubiyo in xanuunkani uu jiro iyo in kale, taasoo ah tallaabo ay dowladdu hore u qaaday. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo halkan ka hadlay ayaa waxa uu ay uga gol leeyihiin ka hortagga caabuqa coronavirus. Sidoo kalena kabtanka ayaa isaguna halkan ka hadlay kana mahad celiyey sida halkan ay wafdiga wasiirku u soo dhoweeyeen.
Waxaanu booqasho ku nimi dekedda magaalada Boosaaso annagoo u kuurgelayna shaqooyinka la xidhiidha la dagaalanka iyo wacyigelinta cudurkan COVID-19 oo aad la socotaan baryahanba inay dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ay wadeen dadaal aad u ballaaran oo ku saabsan sidii cudurka looga hortegi lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaaba. Maanta halkan aanu ku nimi tiimkii caafimaadka ee ka shaqaynayey dekedda Boosaaso ayaanu soo raacnay. Waxaanu u kuurgallay howlaha ay qabanayaan iyo sida ay u qabanayaanba. Waxaanu soo aragnay runtii shaqada ay hayaan intay ballaadh la eg tahay iyo hawsha ku jirta shaqadaas. Aad iyo aad bay runtii tiimkan ugu mahadsan yihiin, iyagoo duruufo adag ku shaqaynaya oo 24 hours la rabo inay shaqeeyaan, maadaama dekeddu aanay istaagin saacadna oo habeen iyo maalinba ay shaqaynayso, mar kastana loo baahan yahay inay joogaan dekedda. Shaqo aad u ballaaran wey, aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo maanta aan la kulmay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, taasoo aanu yeelannay kulan aanu kaga wada hadlayno sidii shaqada la dagaalanka COVID-19-ka ay u noqon lahayd shaqo isku mid ah oo sidii xukuumad ahaan dadaalkaasi uu u dhaco oo qof waliba inta kaga aadan ama wasaarad walba ama hay'ad waliba ay ka soo baxdo. Waxaanu isla garannay qaabkii loo wada shaqayn lahaa, qaabkii loo wajihi lahaa doonyaha imaanaya, goorta la karantiinaynayo qofka, goorta la sii dayn karo, hadduu caafimaad u baahdo oo uu xanuunsado sidii caafimaadka isagoon dadka loogu sii dayn halkiisa loogu keeni lahaa, markay badda sugayso doontu sidii loogu hayn lahaa halkaas, markay taradeedii gaadho jambiga soo gasho sidii shaqaalaha looga ilaalin lahaa inaanay magaalada u geli lahayn. Waxaasoo dhan baanu si fiican isula garannay. Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda dekedaha oo wasiirku hogaaminayo iyo tiimkiisaba, iyo ciidanka turbataariyada ee iyana dekedda ka shaqeeya oo aanu iyana ka wada hadalnay sidii ay arrinkaas qayb uga qaadan lahaayeen. Maxaa yeelay dadaalkan loogu jiro la dagaalanka COVID-19-ku waa dadaal ka mug weyn wasaaradda caafimaadka, waa dadaal caalamiya, waa dadaal Soomaaliyeed, waa dadaal Puntland. Waxaa loo baahan yahay qof waliba, wasaarad walba, hay'ad walba, shakhsi walba, institution kasta inuu qaybtiisa ka qaato ayaa loo baahan yahay. Ma aha wax lagu hadlayn karo dad gaara. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo hawshaa xil weyn iska saaray, anigoo aaminsan haddii Ilaahay idmo inaynu hawshan ka bixi doonno. Waad la socotaan ilaa hadda Puntland qof lagu caddeeyey cudurka inuu qabo ma jiro. Hase ahaatee waxaynu ognahay in Soomaaliya kaysas ilaa 7 ah oo cudurkaa laga helay ay jiraan. Waxaan kaloo iyana si runtii gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba sida mar kasta ay u garab taagan yihiin dagaalkan iyo dadaalkan loogu jiro ka hortagga cudurkan, iyaga oo wacyigelinta qaybta koowaad iyagu ka ah inay gudbiyaan wacyigelinta, inay dadka wararka ku saabsan iyo xogta ku saabsan ay u gudbiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya saxaafadda, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Kabtan Xasan Nuur Axmed oo maanta aad iyo aad u faraxsan wasiirka caafimaadka dowladda Puntland nagu soo booqday maanta markabkaygii iyo qolyahan caafimaadka si ay hawshooda u gudanayaan hagar la'aan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee, tallaabooyinkan ayaa noqonaya mid kor loogu qaadayo ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus. Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Somali Cable, markabka dushiisa, Boosaaso.
Salaadiin iyo madax dhaqameedyo ayaa ka difaacay shirkadda Shiraaqle eedeymo kaga yimid militariga Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii maalimaadkii shalay warbaahinta ka soo muuqdeen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo ku labisan darajada iyo sidoo kale dareyska ciidanka, isla marhaantana si aada u dureen duqa caasimadda Hargeysa sidoo kale mas-uuliyiinta kambaniga weyne Shiraaqle, iyaguna ku eedeeyeen sifa sharciga baalmarsan ay uga qaadeen askar ka tirsan ciidanka militariga dhulkan oo ku yaala duleedka Hargeysa. Ay waxaa taa beddelkeeda gudaha Hargeysa saaka warbaahinta kula hadlay madax dhaqameed, salaadiin iyo sidoo kale mujaahidiin deegaanaha ka soo jeeda qoyska kambaniga Shiraaqle, iyaguna ku goodiyeen maxkamad la tiigsan doonaan askartaasi oo ay tilmaameen in magacdil ay ku sameeyeen kambanigooda, iyagoona xusay in haba yaraatee dhulkan aanay lahayn ciidamadu, islamarhaantana kambanigoodu xilligan u diyaariyey inuu ka sameeyo warshad cusub, taasoo manaafacaad u yeelan doonta bulshada. Waxaanay walaac xoogan ka muujiyeen saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale askarta dareeska ku labisan ee warbaahinta hanjabaada u soo mariyey kambanigooda, iyagoo haba yaraatee aan wax wada hadala hore ula furin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mujaahid Xasan Cabdi Maxamuud, gudoomiyihii hore ururka mujaahidiinta Sooyaal, Caaqil Jaamac Cabdi Axmed iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiile. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Hawshan maanta lasugu yimaanu ka hadlayno waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Nuur Shiraacale dhul laga siiyey xaafadda le dab la taagay, oy ka hadlayeen qole military oo saraakiilahoo hogaama soo noqday ka hadlayeen iyo qaar kaleba ka hadlayeen. Horta marka hore dee dhulka laskama qaatee, dowladda dhulka dowlad baa bixisa. Kolley dee Nuurna ciddii dhulkaa dee xukumaysa ayaa siisay oo dee dowladda hoose siisay. Iyana dee kolley warkoodu haddii dee la siiyo dhul kolley sidaa maate ma odhan lahaa. Waxaan lahaa markaa dhulka horta laskama qabsade, dee sifa sharciyaa loo bixiyaa. Ciddii wax bixisa ee dhulka laba hayood baa dee aynu ku ogno dhulka dee ku shaqa leh, waa dowladda hoose iyo golaha deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud. Kan wuxuu ahaa dhulka ay qorshaysay dowladda hoose, iyada awood u leh cidda ay dowladda hoose dhulkaa siinayso. Ilmo Sharcalle waxba kama dhexeeya. Ninka Nuur leela baa dhulkaa la siiyey. Nuurna dee wuu wixii dee wuu loo siiyey buu dee ka qabtay oo dhulkii wuu dhisay, wuu deeray, hanti buu geliyey. Waxaanu kaa keenayaa baryaha bulshada niman ciidanka militariga ah oo arrintaa ka hadlaya oo dowladda hoose aad u eedeynaya, mashariic aad u eedeynaya marka arkaynay. Waxaanu leenahay haddii aad sharci haystaan, laamaha sharciga lagu kala baxay sharcigana geeya. Layskama hadlo adoo ciidana saxaafadda madda waa ceeb. Ciidanka taliya xukuma waxay ahayd taliyooda inay u tagaan, taliyooda inuu yimaada maalinka caasimada haddii cabasho qabaan inuu taliyoodu kala hadlaaba hayd dee cidda dhulka xukuntee awoodda ule sida maayarka oo kale iyo golaha deegaanka kala hadlaaba hayd. Laakiin iyagoo darajada labisan inay soo tagaan miidiya waa xaaraan baan leeyahay anugu. Marka waxaa ku habboon inay shaqadii waa garan weydeen baan leeyahay qaranka wayseeni dareeska iyo darajada iyo tuugtaha dadka looguma hanjabo. Waa la seegteen halkaas ku noqda xiradii talsidiin ku noqda. Maayarkana waxaan leeyahay dee nimanka u gudbi taliska laga xukumayey wadda qorisu dhiib waa la isxukumaa, askari waa la xukumaa, askariga cid baa xukunta. Sidaa dee maayar dhulka u xukumaa, askarina loo xukumaa. Marka waxaan leeyahay haddii askarta xuquuq ka maqan tahay, waxa u doon kara taliyooda dooni kara. Taliyooda xaq buu u leeyahay inuu dowladda hoose u yimaado, dhul isii uu ciidankiisa siiyo, taasay soo mari karaan sida marka. Laakiin waan qabsaday, haddii wax la qabsanay waddanka annagaa qabsanay, maanta cidaan ku taagani annagaa waddanka qabsa ku naafoonay ku baabanay. Iyaga laftooda waa ka mid laga yaaba inay ka mid yihiin kuurkaa qabsaday, laakiin maanta waxba gacanta kuma hayne, waddanka waa inaga wareejinay. Hayna waana la xukumaa. Codsigaa soo qoro, u soo qoro maayarkaa soo qoro, waxtaa maxamed waxaan kaa doonay meel aan dego, dabeed sidaa markuu geyn doona. Laakiin waan qabsoo tuutaan soo xidhina soo xidhanaya runtii meesha ma leega. Waxaa kaloo arkayay oo laga hadlayay beertii Maxamed Cali. Maxamed Cali waxaa muwaadinkii musaamax Hargeysa ahaa, Ilaahay naxariista, wuu dhintay. Carruurtiisii waxay degeen Maxamed Mooge. In badan baanu qeedadaa maqlaynay kuwaas ciidanka militariga. Dee beerta Maxamed Cali militarina muu lahayn, beerta cimrigiiba halkaa deganaabay deganaaba ahayd. Ragga waaweyna saraakiisha imka ciidamada ka jira ku jira amgareeshka ayuu ku dhalo degan, xaafad carruurtooda degan yihiin iyo reerkooda degan yihiin. Taana way hadal hayeen qolada militariga, in badan dhib ku geysteenoo reeray ku laayeenoo xanaafiid bay ku soo mariyeen. Waxaan leeyahay militarigu dee waa la xukumo janankii xukumayay. Waxaan leenahay ciidankaa qabso, haddaad dhul u doonaysana sifaa sharciga dhulka lagu u soo maro u soo doontay adigu haddaad meel dejinayso. Haddii kalena jeelashaa dadka ka kaxee. Dariska dad laguma hanjabey, dariska qaranka loo xidho oo lagu ilaaliya, laakiin dadka maanta daris laguma hanjabay, shacabka dadka laguma hanjabo.
Haddii laydhaa naga qaaday oo ina Shiraaqla u qaaday uu yidhi ayaanu ka hadlaynaa. Waan horta milatarigu qolada Isxaaq beeraheeda mooyaane miyaanu beero kala aqoon?
Iyo dhulkeeda miyaanu aqoon? Abu Maxamed Cali oday la yidhaahdo halkaa haddii la yidhaahdo jaamacadda Jiciir sameeye agteeda oo dadtigoodiiyo wax walba laga jaray way haystaan. Tii halkane lagu dhintay way haystaan ee warshadda kamida agteeda ahayd iyo soodaanta. Haddii aan la yidhaahdo tanna waa kuwa ka hadlaaya ilmo Shiraaqleh. Nimanku horta dee ma dawlad hoose dhulka dee bixisa oo qorshaysa oo haddii aan layidinka danta guud goysa, mise dee militariga? Militarigu miyaa difaaca qaranka ahayn? Dawlad dhan oo madaxweyne lehoo wasiiradeedii difaaca lehoo wax walba leh, ma dhul bay dejin kari weyday nimanka? Oo aryaanahay inaanu sula imanin. Somaliland waa afar isku gabowday. Waryee, isma khiyaamayn karno. Waar militarigow, horta dee reeraha kalena soo weerara, ma dhulka Isxaaquma ku soo yaacaysaan? Waar annagu ma yeelayno sidan.
Dhulkaa ay shalay ka hadlayeen nimanka militariga ah, iyagoo sharaftii qarankan huwan oo derajadii qarankan sita, saxaafadda la soo istaagay hadallo geef ku ah qarankan iyo ummadda reer Somaliland iyo shakhsiyaadda miisaan ku leh qaranka Somaliland. Marka hore waxaanu leenahay, waxaynu wada ogsoonnahay dhulka waxaynu u igmanay oo aynu u doorannay golaha deegaanka oo uu hoggaaminayo maayarka oo ah duqa caasimadda ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Dhul saddexaasubaa bixiya. Maayarkooda hawna qaada guddiga fulintaa la yidhahdaa, saddexdaasubaa bixiya awood u leh dhulkuna hadduu dan guud yahay dee iyagaa bixiyo, muwaadinka u gartaan siiya. Qolada militariga hadalkooda waan dhegaystay, wuxuu u badnaa hadal isburinaya. Qaarkood waxay lahaayeen 99-kii baanu qabsannay, qaar 2001-dii baana na siiyey, qaarna waxay yidhahdeen meeshuu dan guud xashiishka lagu quba ahayd. Annaga waa garanayna inay dan guud xashiishka lagu qubo. Haddaba waxay isweydiinaya, danta guud ee xashiishka lagu qubo marka loo baahdo yaa bixinaya? Militariga waxaa bixinaya dowladda hoose, maayarka bixinaya iyo guddida fulinta, ciddii ku habbooneed bay siiyeen. Waxay ku hadlayeen yidhahdeen waxaanu haysanaa sharci. Waxaan leeyahay ma haysataan sharci, waayo sababtoo ah sharcigu hadduu Jiciir maayar Jiciir bixiyey iyo hadduu maayar Cawl Cilmi Cabdalle bixiyey iyo hadduu kii ka horreeyey bixiyeyba, xafiiska dowladda hoose u yaalla meel maayar ka hore bixiyey, maayarka iminka joogaa ma bixiyo. Waxaanu qabnaa oo inaadinay hadalkaasi uu been yahay. Waxa meesha uu maayarku bixiya waa meel bannaan, sharci iyo sifo sharciyaanu u maraayo uu ku bixiyaa oo wadanta guudna isagaa bixiya. Ilmo Shiraaclena waxaa loo siiyey waa la wada ogyahay ilmo Shiracle inay ganacsata yihiin bay u codsadeen dhulkaasoo loo siiyey. Waa dhul warshad la keenayo inay dhowaan oo laga furayo warshadda, waxyaabaha kale khayraadka ee waddanka laga ogol yahay soo saaraysa. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloon beeninaynaa ilmo Shiracle anaa odaya, anaa suldaankoodiiya, anaa had iyo jeer hotel Shiraacla fadhiya, meel kaleba xarunteeda ma aha. Umaydu iman, haddaa u timaadeen anaa iman lahaydan. Nimanka militariga hadlaya lahaa waanu u tagnay, waxaanu dhulkaa cid baa le iskaga joog, umaydun iman adeeroda, anaa odaygoodii hooya iman lahaydeen. Dacwad baanu ka gudbinaynaa, anaa hogaaminaya, maxkamadda ciidankaanu geynaynaa. Inay nimanka halkaa darajada soo istaagay iyagaana caddayn doona halkaanu cid wax kaga iibsanay. Halka maayarku waxba ma iibiyo. Anigu ma ihi salaadiinta ay had iyo jeer xukuumadda isku waasiyin, waa la yaqaanaa, mucaaradka abanahaye. Haddana wixii gef ku ah ma qaadayo. Waxaan leeyahay maayarku waxba ma iibiyo, waxbuu bixiyaa. Hadalkaas waa meel ka dhac. Maayarkana waanu soo jeedinaya inuu dacwad ka gudbiyo. Ilmo Shiracle haddaanu iyo odaygoodii nahayna waa ka gudbinaynaa dacwad militarigaas, maxkamadda ciidamada geynaynaa hayeena iyo feylkoodii meeshaa lagu siiyeyna waa kaa. Saxaafadda eega, wax boobana ma wataan, iibna kuma qorno in la siiyey oo loo siiyey dhul warshadeed bu ayaa ugu qoran tahay oo waa la arkaya, waa kaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ganacsatada waratada ah ee magaalada Islii, Kenya ayaa walaac ka muujiyey hoos u dhac ballaaran oo ganacsigoodii ku yimid kadib markii xilliyada habeenkii ah oo ay ganacsan jireen bandu uu saameeyey. Zamzam Cabdikariin ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Waxaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimi ganacsiga kala duwan ee xaafadda Islii, kaasoo uu sababay cudurka COVID-19 oo baryahan dambeba dadka laga helaya ay soo badanayaan. Haddaba waxaa jira magaaladani Nairobi ganacsato loo yaqaan waratada ee ku ganacsada wadada magaalada, ayagoona furan jiray ganacsigooda saacadaha u dhexeeya 4ta galabnimo ilaa 9ka fiidnimo. Iyadoo ay saasi jirto ayaa dowlada dalkani soo rogtay bando ku aadan halka saac ee fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Waxaa mikrofoonka la dhex jibaaxay Loo yaqaano waratada, iyagoona ka hadlay saameynta u geysatay bandooga fiidka hore iyo hoos u dhaca ku yimaaday ganacsigooda.
Cudurkan wuxuu noo saameyn weyn noo geystay. Saameynta noo geystayna waxaa ka mid ah waqtigaa shaqaysanaynay waqti ka duwan, maadaama hal saac dili gaaraa la xaroodo lah ka horaaba in la xaroodo waayo. Midi kale, ganacsigana hoos uu noogu dhacay, kastam fiicanna ma jiro, suuqana sidoo hore ma hoos dhaca imaaday, dhaqaalaha hoos u dhacay, adduunka dhan waana keliix maabo. Laakiin waqtigii anaga marka hore 10 saac ilaa iyo 3 saac habeenimo, 2 saac habeenimo is gaarayna, laakiin hadda waxaa waaye 12 saac haddii la tego, waxaa waaye 10 saac la tega, 12kii waaba cararayna. Maxaa shaqaysana marka waa one hour.
Saamayn aad u badan buu nagu yeeshay, waayo wakhti fiican baan anagu dhigan jirnay, ilaa 9-ka iyo barkaan dhiganaynay. Haddana waxaan dhiganaynaa 9-kii, 9-ka haddaan dhiganana 11-ka waan ka tegaynaa iyo barka. Marka ayadoon dadkiina aysan soo bixin oo sidii la rabay soo bixin, oo iyadoo dadkii wixii waxayse ay waxooda dib u dhigteen oo waxyaalo ka cabsoonayaan, ayadoon beecba noo kala jirin, marka saamayn aad u fara badan buu nagu yeesho, suuqu baa nagu xumaaday.
Shaqada waa 50% hadda waa hoos ay u dhacday si fiican. Galab dheera nool xereeya, unka weli xerooyan ay gaarin xerooda nool dhahada saasa waa coronavirus, waa cudur, waa Ilaahay iskeena, waa aaminsannahay alla, waa Ilaahay manuu rido cudurka, Ilaahayna badbaadiyo. Bacsharana hoos iyo hoostaas u dhacay, ay gaartaa inaa oo meesha nala fiijiyo oo nol uleeyo guryaha haweenkii xorooda nol dhaho, dhibaataas waa iska jirtaa.
Bandow suu bilaad maqribka oo 12kii marka la gaaro aan ka sii carna. Markuusana maxaan joogi jirnay 3 saac ilaa 2 saac bar oo shaqaysan jirnay. Hadda shaqadii hoos hoos u sii dhacday, magaalada sii xumaatay, cudurkii waxaas kullina wuu bilaaday. Markaas waxay noqotay kala cararay noqotay, markaas in lagala cararo qof kasta oo gurigii inuu galo. Becshirana hoos hoos u sii dhacday, becshiro fiican ma sii jirto sida hadda uu bilowday badonka.
Suuqleyda dadka barabaraha soo dhigta galabtii saameyn weyn ayuu nagu yeeshay, maxaa yeelay annagu waxaan soo dhigan jirnay 10 saac baa la soo dhigaa, 11 saacna waa xirnaa. Marka dadkan suuqleyda dhib weyn ayuu ku hayaa. Hoosu dhac weyn ayaa ku yimid. Dadkii gobollada ka imaan jireen ma imaadaan. Dadka magaalada dhexdeeda naga adeegan jiray cabsi baa ku jirta, oo qof walba wuxuu leeyahay wixii alaab ma gadan karo oo waa cabsanaya oo guryaha lagama soo bixi karo. Marka saasay tahay, saameyn weyn ayuu nagu yeeshay, laakiinse alxamdulilah dadka dhan baa dhibaata iska jirta. Waddanka waxaa ka dhacay xarunkan coronavirus la leeyahay. Marka alxamdulilah dhibaato saas oo kale ma jirto, intaas bas baa hadda dhibaato haysta dadka suuqleyda waratada oo Islii ku nool.
Halkan waa suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii, taasoo ay weli bulshadu isu dhex marayso sidii horeeto intaanu dalka uu soo gaarin caabuqa coronavirus. Inkastoo madaxweynaha dalka uu muddo ka hor amray bulshada inaan la iskugu iman goobaha ay u badan yihiin bulshadu, ay ka mid yihiin suuqyada iyo meheradaha, balse ilaa ay haatan ma muuqdaan wax isbeddela. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.